Xubno ka mid a mujaahidiintii SNM, xildhibaano, madax dhaqmeed, cuqaal, qurbajoog iyo dadweyne kale ayaa maanta ka qayb galay furitaanka taalooyin lagu xusi doono Mujaahid Maxamed Xaaji Muuse Haragwaafi iyo Mujaahid Xaamud Ibraahim oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM. Labadan taallo ayaa laga hirgeliyey deegaanka Awbarkhadle ee bariga magaalada Hargeysa. Mujaahid Ibraahim Dhegaweyne, Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile iyo xubno kale oo ka mid a mujaahidiintii SNM oo halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa ugu horreyn ugu duceeyey in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo labadan mujaahid iyo guud ahaanba mujaahidiintii SNM ee naftooda u huray dib u xorayntii dalka, iyo sidoo kale taariikhdii labadan mujaahid ku lahaayeen halgankii hubaysnaa. Bulshadii kala duwanayd ee halkaasi ka hadashay ayaa waxay aada ugu mahadnaqeen Mujaahid Maxamuud Wadaad oo isagu hirgeliyey labadan taallo.
U faatixeeya dhammaan, aynu faatixayno isagiyo mujaahidiintiiba. Maxamed Xaashi Muuse Haragwaafi oo ahaa raggii ugu qiimaha badnaa ee Ilaahay halgankan ku galladay ee wax ka taray ee qiimaha badnaa, taaladiisii inaynu inteennan oo raggii goobjoogga ahaa ama mujaahidiintii uu xukumi jiray ama uu taliyaha u ahaa Ilaahay nagu sababaynoo mahadnaqaynaa. Aynu leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku yidhi ciidankii aan habeenkaa ka dabageeyey, ciidamadii faqas ahaa ee raggaa laayay, Haragwaafi buu ahaa ninkii watay, ninkii xasuusanaya, ninkii kale Haragwaafi wuxuu ahaa ninkii habeenkii xerada ku galay. Ay yaabeen in ciidanka ciidan ka daba tagay, iyaguna waxbaa jabisay bay israaceen. Ciidankii aan dhaqaajiyey wuxuu ahaa ciidankii Haragwaafi watay. Xaamudiyana maalintaasaa meydkooda isagii lixda bannaanka yaalla anigu habeenkaa jigjiga ka carar.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Xaaji Muuse Jaamac Haragwaafi oo aynu maanta xusayno kaabadaas oo ahalkii uu ku geeriyooday. Waxaan u mahadnaqayaa Mujaahid Maxamuud Wadaad oo runtii ahaa raggii ay saaxiibada ahaayeen.
Kaabadani waxa ay munaafac u leedahay ubadka soo koraya ee maanta aan garanaynin. Haddii waddanku uu taariikh beelo, wuu lumaya. Waxaynu isku daynaa, haddii la yidhaahdo, in horta taariikhda dalkan la baro. Cid ma mudan, cid ma dhaafisa taariikhda.
Taalladan xusun baynu uga jeednaa nimankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee halgankaa waddanka maanta xornimada aynu joogno ku dhintay ee dhiiggooda u soo shubay. Maalin Rabdaan baynu joognaa, 10kii dambeeyaynu joognaa. Dhammaantood mid wax yar qabtay iyo mid wax badan qabtayba Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannatu firdowso ku macsuumo. Mujaahid Maxamuud oo raggii dhallinyarada ahaa ee aanu qaaxays ku barannay, annagu aan meel wada joognay ahaa, Maxamuud Wadaad, in aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Ilaahay waxaan leeyahay wixii aad qabatay Ilaahay beddelkooda oo khayr ha ku siiyo.
Maxamed Xaaji Muuse wuxuu dhashay 1900, markaan dib ugu noqonay taariikhdiisi, 1944-kii. Waxaanu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Gudubi oo degaan degmo ka mid ah deegaanka Oodweyne ka mid ah. Wuxuu galay tababarka commandosta ayuu ka mid noqday, ciidamadii commandosta ugu horreeyey Soomaaliya ayuu ka mid noqday. 74-tii buu ka mid noqday isagu.
SNM waxay shaqaynayay way kala hawd badnaayeen, way u dadaal kala dadaal badnaayeen. Mudakarkii koobaad buu ahaa.
Taariikhdan waxa weeyaan ninkan lagu yidhaahdo Xaamud ee mujaahidkaa iyo mujaahidkii ka horreeyey aynu soo furnay ee Haragwaafi, labadaba waxaan ahaa dadkii la soo shaqeeyey, raggii guulaha ka qayb qaatay ee waxaynu haysannaa inay wax tari karaan na tusay buu.
Ilaahay isaga iyo mujaahidiinta kale ee la dhimatay maalintaaba Ilaahay dembigooda dhaafo, in Ilaahay uu wax toobadda waafajiyo, in Ilaahay jannada firdowsa geeyo, taas Ilaahay weydiiyo.
Waxay muujinaysaa isaga iyo mujaahidiintii kaleba xusuus bay keenaysaa. Anigu Faysal ahaan waxaa ka mid ahaa mujaahidiintii maalintaa meesha maraysay.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Mujaahid Maxamuud Wadaad oo isagu dhisay labadan taallo.
Ayay message u tahay, waxaana weeye in taaladana ay daaran tahay ciddii wale halkaasoo martaaba in ay xasuusato shuhaadadii mujaahidiintii u soo dagaalantay waddanka oo ay u faataxayso oo ay u ducayso. Waxa kale oo ay taaladani muujinaysaa Tan oo keliya maaha, qaar kale oo badanna waa ku tala jirnaa haddii Alla ka dhigo oo Ilaahay nala qabto, waqtigu inoo saamaxo. Soo maray Haragwaafi waa laga soo sheekeeyey. Waxa aan ku daraya oo keliya, aniga waxa igu jirtay qorshaha markii aan halkan ka taagaya kaabadda halkaa dhinaciisa inaan ka taago kaabad kale oo tii lixle ah.
Maxamed Jiciir Axmed, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.